Muslim i diin, muslim i diin gaala wali wededu Baydhowle ha toosaan. May un dadka may un ku liidin. Ya 9 bilood ka dhaladen, 9 bilood ka dhaladen. Ahi awa dhalen, ahi awan dhali. Indheer garadkii waana adan dadaha maamulay alta Jub i baalta Jub i Banaadir la re alta Jub i baalta Jub i Banaadir reen waa leh fayle. Ilaahay ghafuur raxiimka may weydiisaane reen oo qalbigoo e, reen oo qalbigoo e oo alxamdulillah isku dambeeyo oo in Eel Berde iyo Banaadir iyo mardi badimada dhato islaantay ka jirito inaan korsurma mardiya ya qorshiday e walitawdaasan aanu ku caafiyo.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed oo weji kala yeelatay iyo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wada dhaqdhaqaaq xoogan oo ay doonayaan inay kula wareegaan deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo weliba dadka reer Koonfur Galbeed waxa ay uga duwan yihiin dadka kale ee ku nool dowlad goboleedyada kale ee dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay horey u ahayd lix gobol, haddana la rabo oo horey loo kala qaybsaday, haddana la rabo in la kala qaybiyo. Maxay tahay sababto? Barnaamijka xulashada ayaan idinku haynaa oo idinku soo gudbin doonaa haddii Eebbe idmo. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mid ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu si weyn uga soo horjeedo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo uu qaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxa uu sheegay in wixii ay ka diideen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo 7dii sane ee ugu dambeysay maamulayay Koonfur Galbeed in uusan ka yeelaynin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadda uun loo dhaariyey hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan oo ka mid ah ragga siyaasiyiinta ah ee Koonfur Galbeed saameynta weyn ku leh ayaa waxa uu sheegay marnaba in aysan ogolaanaynin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxa uu sheegay in Sheekh Aadan Madoobe uu ka mid yahay siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca awood qaybsiga uusan u marin waddo wanaagsan. Mar uu arrimahaasi ka hadlayay hadalkiisii waxaa ka mid ahaa:
Balan dhisna bilaab roog ee dulmigii la weeda haddii dulmagaas la dhaaf waay dadku meeliga doormaseede ma in sheeganay mas'uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha Sheekh Aadan, ma in sheeganay nin wada hadli dhib kale haddii la fadano gooni sheego lan la oga kor mase lan walaaji laga hado kor ma jara taraa balan inis madaxweyne lambere isu waa eri laakiin wal jawaabe muqaay shaqadii walweed shaqadii ay joojin mal joojin dhib kale la sii wada. May sheegana dadka dhib ku wada oo wasiirada kumada inay hukunka madaxweynahan ku hoogna hukunka madaxweynahan ku dambeeya sheegana wasiirada wadaan hukunka muruugsadaan argahay wasiiradaas aan hore oo laftiga dowladda burburiyaan oo dhabkan jeeyeen hatina dhabkii dhibshee wadaan. Sheegadan ma in sheegana in nimankaas isku araga talada iyo tusaalada usilahaada dadka la fadhiya ka yar kiwi dulma walla ma ogolaadan maan ogolaada doonna kay shalay ku dagaalani ka dhamaniyo badan oo ka dhamadi walani dha'i kii dulma maan ogolaada doonna maan ogolaadana. Maylana maamulka ina dulmaga la jooji langna lan walaashay magaadago lan lankaniiwi male lankoo qabiilati qabiila ay horregati rega ay langnan walaashay magaadago maylana cadaalad halka sheegoy oo cadaalad la waay lan goog badanyi male lan dagaalkiigoona male lan habadal qaadsiina male lankasa naftoole naflamaad langle male dagaalna wala gorode lan lanka goondiyow male lan idin lan goondiyow male lan ani beesigab lan goondiyow male. May sheegane madaxweyne Koonfur Galbeed Aadan Madoobe in wasiiradan arada burburiya la hadala, wasiiradan la hadala burburkii lafta garan aadamankii garideen hatan dhibkee wadaan ini talada iska akaata nimankaa isku ilaali tashi buur idad waaye arag eh idadan dheergarad eh la talada nimankan buugtalbaradka ee dowladii hor burburiyeen haddana burburis kala wadaan shacabkiisu horka horsheenahayaan inaysu iska ilaaliyaan sheegana Sheedan yaa sheegan wasiiradan dhibku wadaan inaysu iska ilaaliya 24 saac dhibal dulmiliwe tan wasiirada amar tan wasiirada dulmiliwe usuubi aragahayn hatan dhulkanoo la boobahay dhulka shalayo hatana kiilayo hatana hoog kalo tanka dorongaa dareer. Ma in sheegane maamulka Sheekh Aadan Madow madaxweynaha sheegane in dhibka inta ka socda la jooji Dulmada la dhaafa, wasiiradan dadka la dulmi la fadheeda lala hadala sukun heliyo hal shilin shan hal qofna goyn haddii kooy maaha wala iska nagadaana malawni regeena yoon regu lama sidii sugu wala doodan walna halli waay. Dad badan aan dhimay, dad badan aan dhaawamay, dad badan aan dhay maamul dhoon magun haddana dhibka wey ma sheegan inay maamulkuna burburine.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si adag waxa uga hadlay xaaladda adag ee Koonfur Galbeed ay hadda lugaha la sii galaysay ee dhinaca dagaalka iyo weliba siyaasadda Koonfur Galbeed oo hadda weji kala yeelanaysa. Waxa uu isweydiiyey waxa ay Koonfur Galbeed uga duwan tahay deegaanada kale ee Soomaalida ee mar walba ay dowladda federaalka Soomaaliya iyaga u fargeliso oo iyagu aysan hoggaankooda u dooran. Waxa uu yidhi mar walba waxaa naloo keenaa midka ugu liita dadka reer Koonfur Galbeed. Maxay ku dhacday arrintaasi? Maxaan uga duwanahay dadka kale ee ku nool deegaanada kale? Qof walba 9 bilood ayuu ku dhashay. Annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed maxaan uga duwanahay? Waxa kaloo uu sheegay in Koonfur Galbeed horey ay u kala qaybsadeen beelaha Daaroodka iyo Hawiyaha oo ay 6 gobol ahayd. Koonfur Galbeedna ay hadda ku soo aruurtay 3 gobol. Saddexdii gobolla la doonayo hadda in lasii kala qaybiyo oo xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Sidee wax u socdaan ayuu isweydiiyey. Dadka reer Koonfur Galbeedna maxay arrintan uga dhidhii laayihiin oo uga kici laayihiin? Bal aan idiin sii daayo odaygaasi oo mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah u warramay iyo weliba hadalladiisii.
Muslim i diin, muslim i diin gaala wali wededu baydhowle ha toosaan may un dadka may un ku liidin ya 9 bilood ka dhaladen, 9 bilood ka dhaladen, ahi awa dhalin, ahi awan dhalin. Indheer garadkii waana adan dadaha maamulay alta jub i baalta jub i Banaadir la re alta jub i baalta jub i Banaadir reen waa leh fayle. Ilaahay ghafuur raxiimka may weydiisaane reen oo qalbigoo e, reen oo qalbigoo e oo alxamdulillah isku dambeeyo oo in Ceel Berde iyo Banaadir iyo mardi badimado dhato islaantay ka jirito inaan korsurma mardiya ya qorshiday e walitawdaasan aan ku caafi. Koonfur Galbeed wal qiibsidi sida qiibada liin qiibsidi inta Soomaaliya qiimata Hawiye, Daarood iyo Diraash qiibsati reewin iniskooyo talado mustaqbal shay ka talado, mustaqbal shay ka talado. Barofesorintan barofesor ma e, culumaadan culimo ma e, alxamdulillahi saraakiilan saraakiil ma e, alxamdulillahi rabbilcaalamiina. Reewin iniskooyo maynin dan ee ka talado wali dhibce lahaa moodi walhaa moodi wal seendhiyan doonga leh selen kuban caaqila leh ini caaqilinta iyo culummada iyo ugaasida iniskoyaan oo marda alxamdulillahi rabbilcaalamiina nabad ka taladan. Qaala tacaala, Ilaahay ma rahay yamxu llaahu maa yashaau wayuthbitu. Ilaahay lankay fadaawna siibe, lankay fadaawna suge. Madaxweyne sheegaydan geek adii sugun may fadaana ummadan ini adan gargaarto, ummadan ini inis sheento, ummadan ini dhatiya mardi ka hadalo, ummadan ini mardi nabadiya ka hadalo, ummadan ini mardi alxamdulillahi rabbilcaalamiina. Lan Ilaahay n hayn oo n maqan ma leh dhibka inta yaalo wale ha koobo koro ma eh lamadii aha i aaku iska iyo deshisi aragdi leh beerma iska haysado, bidma iska haysado, warma iska haysado, walaa nis dilaam ojiini umad marjic n lahayna ma fayle. Ilaahay ghafuur raxiimka may weydiisaane reewin oo qalbigoo e, reewin oo qalbigoo e oo alxamdulillah isku dambeeyo oo inis taliyaw lan hoob ad hoob iditan iska talina inagu ad laynaato ma reebo korto ini umudan wanaag i walaalnimo linka taliyo, ini umudan ninis sheeno, ini umudan mardi dhatiyo maslaxad laka daaliyo culumo i akhyaar. War sheekhan miilka hadalaa ma leh, ugaaskan aqoonsan ma leh, sirkaal ma lihini. Alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Lagna hawada maalin kasta ninsheeno hay maynu damiir ma lihiniya, dhiig ma lihiniya. Barofesorintii waana, caalamiintii waana, indheer garadkii waana adan dadaha maamulay alta jub i baalta jub i Banaadir la re alta jub i baalta jub i Banaadir reen waa leh shaka maka jaro umad marjicin lahayna male. Geeka warsan mahan booqday ini ana Digil marjicshu ana nagado la in aqoonsado Heer madaxweyne iyo heer mardi alxamdulilah wasiir iyo heer askari iyo heer shacab dhationi marjil in aqoonsado. Wardheere eedan leereen, Wardheere Eedan Maxamed dhareen manaasaka dhaladi 1959kee dhaladi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Ilaaha oo weli obod ana ka hadalam qabo. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. Warka ma badaya, maha ka gunaanaday inii marjic liin aqoonsado, boqor reewna liin aqoonsado, waan liin sheer garay Digil iyo Mirifle meel kasta roogdan min kulli makaan mawjuud iniha in sheer garaytan, in aqoonsatan ummadan ini nabad in iskasheeno lugka raadiyo baabur hataan kafuulna kii al-Shabaab e kii mardi alxamdulilahi alkabiir e nooc kasta haadeena lankii waltooda ini meerisanka seedo. Taasa Ilaahay ku rajeeye nabad raadisa aha nabadaa weydiye. Alxamdulillah, onagan walbarasho male afar sanad kastaba muslim i diin, muslim i diin gaala wali wededu baydhowle ha toosaan may un dadka may unku liidin ya 9 bilood ka dhaladen, 9 bilood ka dhaladen, ahi awan dhalen, ahi awan dhali may muslim i gaal diin, muslim i diin gaal wali wededu baydhowle mahan toosan ma jarto walaagaas. Ma Ilaahay ku rajeene, Ilaahay may ku rajeey, Ilaahay may ku rajeey iniha in sheergaraytan marjee Digil Mirifle, boqorka Digil Mirifle in ogolaatan lan alla lanki islaanti raas ase anta mardi alxamdulilaahi badda madow meelitiya iyo Ceelberde iyo Banaadir iyo mardi badda madow dhatiyo islaanti ka jirito inaan korsurma mardiya ya qorshiday e walitawdaasun aan ku caafiyin Digil Miriflowha in sheer garay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada kusoo biir, channelka subscribe noo saar, muuqaalka like garee.